Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ardada waan salaamaya, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaan, waxaynu kusoo jirnay chapterkeenii la oranayay electronics. Waxaynu soo qaadanay labadii lesson oo horreeyey, oo ah lesson one iyo lesson two. Lesson one waxaan kaga soo hadalnay introductionka chapterka. Sidoo kale waxaan kaga soo hadalnay oo ah in materialska loo qaybiyo saddex qaybood, oo ah marka laga eegayo xagga electrical conductivity-ga in loo qaybiyo saddex qaybood. Saddexda qaybood oo kale ah conductors, insulators iyo semiconductors. Conductors waxaan kusoo sheegnay waa materialska ogolaada in electricity si fudud u dhex maro. Sidoo kale semiconductorska waxaan nidhi waa materialska magaca ay ka muuqataa oo semiconductors waa bargudbiye ama bargudbiyaal, oo qayb ka midana electricityna way gudbiyaan marna, marna ma gudbiyaan. Marka waxay u dhexeeyaan waa materialska u dhexeeya xagga marka electrical conductivity laga hadlayo, waa materialska u dhexeeya conductorska oo ah gudbiyayaasha tooska ah iyo insulatorska oo ah ama gudbiyayaasha ama shayada aan gudbin bay u dhexeeyaan. Qaybta saddexaad oo ah insulatorska ama magudbiyayaasha waa kuwan ogolaan in electricity ku dhex maro. Badanaana waxa u badan non metaliska ama shayaha aan birta ahayn. Sidii hore usoo sheegnay, chapterkan uu si guud wuxuu ka hadli doonaa marka saddexda qaybood ee materialka loo qaybiyey. Wuxuu ka hadli doonaa isagu semiconductorska buu xoogga saaraya. Wuxuu ka hadli doonaa semiconductorska. Semiconductorskana waxaa la yidhahdaa waa shayada bargudbiyayaasha. Waxaana ugu caansan semiconductorska ugu caansan ka mid ah birta la yidhahdo germanium, waxaa ka mid ah silicon. Waa labada material ama labada semiconductor ee ugu caansan looguna isticmaalka badan yahay. Marka chapterka electronicska waxaynu soo sheegnay inuu inta badan ka hadlayo semiconductorska. Semiconductorska marka waxaa loo qaybiyaa saddex, laba qaybood baa loo qaybin doonaa. Waxaa jira two types of semiconductors sidaynu casharkeeni hore kusoo qaadanay. Waxaa loo qaybin doonaa waxa la yidhahdo extrinsic semiconductors iyo intrinsic semiconductors. Extrinsic markaan leeyahay waxaa loola jeedaa waa impurity semiconductors, waa semiconductors aan pure ahayn, oo haddii lattice-ka ama structure-ka uusan pure ahayn ee wax kale lagu daro, waxaa la yidhahdaa waa extrinsic semiconductor. Qaybta labaadna waxaan soo sheegnay in la yidhahdo intrinsic semiconductors. Intrinsic waxay la macnaa tahay means pure semiconductor, waa semiconductor khaliya oo aan waxba lagu darin, saafi ah ee aan wax kale lagu sii darin. Qaybtii hore oo casharkii labaad sidoo kale waxaynu kusoo qaadanay marka intrinsic semiconductors bay horreysiinay. Intrinsic semiconductorsna waxaynu nidhi waa pure semiconductors ama semiconductorska pure-ka ah oo aan structure-kii oo aan wax lagu darin, ka kooban single atom ama identical atoms ka kooban, isku mid ah, ama silicon ka wada kooban ama germanium kaba kooban baa la adeegsanayaa. Marka semiconductorsku badanaa waxaynu nidhi electrical conductivity-goodu waxay ku xiran tahay temperature-ka ama heerkulkay ku xiran tahay. Haddii heerkulku uu yar yahay, waxaa la yidhahdaa conductivity-goodu uu yar yahay oo resistancegooda badan. Mar kastoo conductivity-goodu temperature-ku kor u kacona, ay energy helaan ama ay kululaadaanna, waxaa bataa maxaa weeye conductivity-gooda. Macnaheedu maxay tahay? Resistancegii baa yaraanaya. Marka intrinsic semiconductors markaan ka hadlaynay, semiconductorska intrinsic markaan waxba lagu darin waxay gudbiyayaal noqdaan markii temperatureku ka badan yahay ama uu gaaro room temperature, oo electronskii ku jiray bondingka ahaaba waxay heli doonaan energy, kadibna waxay noqon doonaan free electrons ka qayb qaadan kara conductivity-ga. Marka maanta casharkeena saddexaad waxaynu ku qaadan doonaa, maadaama casharka labaad kusoo qaadanay qaybtii koowaad ee semiconductorska oo ah intrinsic semiconductorska, qaybta tan labaad waxaan ku qaadan doonaa waxa la yidhahdo extrinsic semiconductors. Extrinsic semiconductorsna sidaynu sheegnay waxa weeye waa semiconductorska aan ahayn maxaa weeye aan pure-ka ahayn.
Semiconductorska aan pure-ka ahayn. Marka semiconductorska aan pure-ka ahayn marka leenahay, waxaan ula jeednaa pure maaha, waxaan ula jeednaa waxa weeye waxaa lagu dari doonaa waxa weeye waxa la yidhaha foreign atoms ama atoms banaanka laga keenay baa lagu dari doonaa si loo increase garayo ama loo siyaadiyo electrical conductivity-ga ay leeyihiin waxa weeye semiconductorskaas. Sidaynu soo sheegnay, marka waxaynu dhiganaynaa qeybta labaad oo ah extrinsic semiconductors. Ereyga extrinsic waxaynu nala kusoo sheegnay waa means impurity, waa markuusan shaygu pure ahayn oo semiconductorkii ama latticekii lagu daro waxa weeye atoms banaanka laga keenay lagu daro. Markaas wuxuu noqon doonaa maxaa weeye impure semiconductor ama impurity semiconductor. Badanaa atomiska la adeegsado lagu daro waa atoms ama ka valence badan ama ka valence yar atomiska semiconductorska, sida germanium iyo waxa la yidhahdo silicon waa group four atoms. Marka electronskooda, valence electronskooda, siday hore u soo sheegnay, waxay noqon doonaan four valence electrons. Waxaa la odhan jiray tetravalent. Waxay leeyihiin four valence electrons, four valence electrons. Four valence electronskaasi waxay ku geli doonaan maxaa weeye, ku geli doonaan waxa weeye sharing. Marka four valence electrons markay leeyihiin, haddii lagu daro ama loo keeno atoms kale oo ka valence electron yar, ka valence electron yar, waxay keeni doontaa in latticeka gudihiisii ay ka dhacdo maxaa weeye ku yaraato, uu noqdo lack of electrons ama electrons ku yaraadaan, uu noqdo maxaa weeye positive type ama uu positive ion noqdo. Sidoo kale waxaa lagu dari karaa ama loo geyn karaa atoms ka valence electron badan, sida tusaalaan phosphorus oo ah waxaa la yidhahdaa pentavalence electrons. Pentavalence means waxa weeye five valence electrons. Markay ahaayeen iyagu tetravalentiga ahaayeen, kuwana waa pentavalence oo electrons dheeraada ku jira. Kadibna haddii phosphorus lagu daro atomiskii siliconka ama germaniumka ah, waxaa dhici doonta in ay kusoo biirto meesha free electron, uu qaato latticeka yeesho ama structureka yeesho negative charge, uu ku dhaco maxaa weeye shortage of positive ions oo negative ku bato. Marka markii atomiska banaanka lagu daraa waxaa la yihahdaa extrinsic semiconductors. Marka extrinsic semiconductor waxaan ku qeexi doonaa are pure impure semiconductors, waa semiconductorska aan pure-ka ahayn ama aan saafiga ahayn baa lagu qeexay. Oo maxaysan saafi u ahayn? Waxaa lagu dari doonaa foreign atoms, atoms foreign ah. Foreign atomiska lagu darana laba mid un bay noqdaan: ama waxa lagu daraa waxa la yidhaha pentavalent atoms, waa atomiska electronskoodu yihiin valence electronska yihiin shan, ama waxaa lagu daraa trivalent electrons oo ah kuwa ay valence electronska yihiin saddex ay yihiin iyagana, laakiin atomiskaas valence electronskoodu waa four. Marka waxaa lagu dari doonaa mid ka badan oo ah shan, ama waxa lagu daraya mid ka yar oo muxuu yahay saddex. Labadaa mid baa lagu daraya. Processka marka lagu sameeyo ee loogu daro foreign atomiska, processka waxaa la yidhahdaa doping process, waxaa la yidhahdaa doping process. Marka the process by which, processka ama habka, an impurity is added, loogu dari karo sheeyo dibadda ka yimi ama pure aan ahayn, laga impure lagaga dhigi karo semiconductorka, to the semiconductors is called doping process. Habka waxaa loo yaqaanaa doping process. Waa processka semiconductorskii pure-ka ahaa, tusaalahaan silicon ama germaniumkii, lagu dari karo atoms banaanka ka yimi. Atomiskaas processka lagu darayo waxaa la odhan doonaa doping process. Atomiska impurity-ga ee lagu darayo iyaga ruuxadoodana waxaa loo odhan doonaa dopants. Atomiska waxaa la odhan doonaa dopants. Marka the impurities, impurity atoms, atomiska lagu darayo waa dopants. Processku waa doping process. Processka loogu darayo waa doping process. Shayada lagu daraayo oo ama tetravalentiga ahaa ama pentavalentiga ahaa ama trivalentiga ahaa waxaa la odhan doonaa maxaa weeye dopants. And the atoms which added, atomiska lagu daro semiconductorska, Are either pentavalent. Ereyga penta means five, valentina waa valence electrons, waa electrons ku jira outer shellka. Marka waxaa la odhan doonaa pentavalent. Wuxuu leeyahay pentavalent markaan leeyahay, wuxuu leeyahay five valency electrons. Oo sheeyada five valence electrons atoms kale maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah atomka la yihahdo phosphorus, waa ugu caansan. Atomka phosphorus la yihahdo wuxuu leeyahay four five valence electrons. Sidoo kale waxaa lagu dari karaa three valence. Ereyga three means three and three valence electrons kuwa leh. Three valence electronska waxaa ka mid ah boron, waxaa ka mid ah aluminium. Kuwaasaa la adeegsan doonaa, ama boron baa lagu dari doonaa ama waxa lagu dari doonaa maxaa weeye aluminium. Waa shayada waxay leeyihiin three valence electrons oo electronskooda yihiin maxaa weeye saddex electron oo valence electron. Labadaa mid un baa lagu daray. Atomiskana maxaa loo yaqaanaa? Dopant atoms. Processka la isticmaalaya maxaa la odhan doonaa? Doping process. Marka markaynu ka hadlayno extrinsic semiconductors ama impure semiconductors, waxaa loo qaymin doonaa laba type. Waxaa loo qaymin doonaa waxa la yidhahdo n-type semiconductors. N-type, ereyga n wuxuu taagan yahay means negative type, waa qaybta kuwa negative-ka ah. Negative type-ka waxaa loola jeedaa maadaama iyagu ahaayeen germaniumka ama semiconductorska ugu caansan ee silicon iyo ay yihiin four valence electrons, haddii lagu daro shayga lagu daray ama dopantska lagu daray ama external atomska lagu daray ay noqdaan pentavalent, structure-kii waxa kusoo kordha pentavalent marka lagu daro, pentavalencygu waxay leeyihiin five valence electrons, germanium ama silicon waxay leeyahay four valence electrons. Kadibna markii structure lagu daro waxa isqabsan doonaa afar electron iyo afar electron. Pentavalent maantay ahaayeen kuwa kale, electron dheeraada meesha kusoo hari doona. Electronka dheeraadka wuxuu noqon doonaa, ka dhigi doonaa structure-ka guud, wuxuu ka dhigi doonaa shaygii inuu yahay negative charge leeyahay ama uu leeyahay electron, wuxuu yahay free electron. Free electronka maadaamay leeyihiin waxaa loo bixiyey n type semiconductors. Qaybta labaad ee p type semiconductorska iyagu waxaa la yidhahda markii foreign atomska la adeegsanayo ama atomiska banaanka ka imaanaya ay yihiin trivalent atoms ama trivalent atoms ama atoms waxay leeyihiin ama dopantsku ay yihiin valencegooda three electrons yihiin. Tusaale boron oo kale, haddii boron atom lagu daro silicon oo ah silicon muxuu ahaa semiconductorkii, haddii siliconki lagu daro boronku waxay leedahay three electrons, three valence electrons. Germanium ama silicontina waxay leedahay four valence. Kadibna maxaa dhici doona? Saddex iyo saddex bay isku qabsanayaan electronsku. Markay saddex iyo saddex isku qabsadaan, electronkan afraad ay leeyihiin siliconta ama germaniumku leeyihiin waxay waayeysaa, maadaama boronku saddex atom electron lahayd, electron ay la samayso dabar ama sharing ay kula samayso. Kadibna waxa ka samaysmi doona hole ama meel bannaan. Holekaasi waxaa loo yaqaanaa positive hole. Positive hole maadaama loo yahay, macnuhu waxa weeye structureka maxaa ku jira? Shortage of electrons baa ka jira, laakiin maxaa ku badan? Positiveka. This therefore waxa loo bixiyey p type. Labadaa qaybood baan kala qaybin doonaa extrinsic semiconductors, p type semiconductors iyo waxay u qaybin doontaa n type semiconductors. Waxay ku horeyn doonaa n type semiconductors. See u samaysmaa waxa la yidhahdo n type semiconductors? N type semiconductors markay samaysmayaan si waxaa la isticmaali doonaa processka aan soo sheegnay waa doping processka. Dopantiskuna waxay noqon doonaan pentavalency dopants, waa kuwa leh five free electrons baa la adeegsan doonaa, baa lagu daraya structureka. Tusaale waa kan, waxaa la yidhi one small amount, markii xaddi yar oo wuxuu yahay of pentavalent impurity. Pentavalent impurity maxaa loo jeedaa? Waa valence, kuwa valence electronsku ay yihiin atoms ay yihiin maxaa waye shan. Such as maxaa ka mid ah ugu caansan? Phosphorus is added to the pure silicon. Markii lagu daro silicon oo ah dee semiconductor, semiconductorkaas uu yahay silicon ah, siliconna waa waxay leedahay four valence electrons. Lattice ama structurekii ama latticeka lagu daro, the lattice is called, latticeka waxaa la odhan doonaa markii pentavalent impurity lagu daro waxaa la odhan doonaa n-type semiconductor. N-type muxuu u noqday marka? N-type wuxuu noqday waxaa jira extra electrons of phosphorus oo waxay nidhi waxa weeye silicontu waxay leedahay four valence electrons. Silicontu laakiin maxay leedahay? Waa pentavalence. Waxay leedahay iron phosphorustu waxay leedahay five valence electrons. Afar iyo afar bay isu qabsanayaan dabaradii ama covalent bondska ay samaynayaan noqon doonaa. Electron dheeraada soo hari doonaa, extra electron oo ay leedahay phosphorus. Extra electron kuwaas wuxuu yaalaa Conduction band u gudbaya. Oo bandiska waxay waa valence band iyo conduction band. Conductivity wax ka qayb qaadan doona electronska yaala valence band ama free electrons baa la yidhahdaa. Waa electronska aan structure ka samaynayn, bond aan kaga jirin, freega ah. Marka electronkaas wuxuu gudbay extra electron valence band ku gudbaya, buu tegaya. Hal marka halka hal atom marka lagu daro phosphorus structure silicon ah, waxaa dhici doona ku kordhi doona hal free electron. Haddii laba lagu daro phosphorus, laba free electron. Haddii saddex lagu daro, haddii 100 lagu daro, 100 electron. Haddii 200 lagu daro, 200. Saas electronskaas maxay ka qaadan doonaan? Conductivity ka qayb qaadanayaan. Waa kan structurekii. Structurekan eeg: kan waa silicon, kana waa silicon, kana waa silicon, kana waa silicon. All silicon atoms waxay leeyihiin four valence electrons: kow, labo, saddex, afar bay leeyihiin. Afar afar bay leeyihiin. Afar afartoodii saddex waa dhinaca kale yaalin, mid kasta dhinacaas u yaalin. Hal hal xabana maxay la wadaagaan? Phosphoruska. Phosphoruska maxay leedahay marka? Waxay leedahay shan electron bay leedahay. Afar electron waxay ku darsan doontaa kan, waxay la wadaagtaa electronka, waxay la wadaagtaa kaas, electronkanna waxay la wadaagtaa kan, electronkana waxay la wadaagtaa kan, electronkana waxay la wadaagtaa, electronkana waxay la wadaagtaa kan kale. Marka shan afarta electron markay afarta xaba la kala wadaagto, waa afar xaba dhinacyo ka xiga: kow, labo, saddex, afar. Afar silicon atom bay la kala wadaagaysaa. Maxaa soo haray? Hal electron. Electronkaas waa electron dheeraada. Waxaa la yidhahdaa marka haddii yihiin pentavalency atoms, atomska meesha lagu daray waxaa la yidhahdaa donor impurity. Haddii pentavalent impurity yihiin, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa donor impurity. Waa impurity bixiya electron, contributes free electron. Wuxuu ku darayaa structurekii electron dheeraada. Maxay yihiin? Free electron. Halka electron ee dheeraadka ah wuxuu ka qayb qaadan doonaa maxaa weeye? Waxaa la yidhaha donor electron. Atomkanna waxaa la odhan doonaa, maadaamuu yahay electron extra ay keenayo, waxaa loo yaqaanaa donor atom, waa atom donor atom. Structurekan maxaa ku dheeraada? Halka electron baa ku dheeraada. Haddii laba phosphorus lagu darona, laba electron. Haddii saddex phosphorus lagu darona, saddex electron. Haddii afar lagu darona, afar electron. Marka maxaa weeye? Charge dheeraada ku jira ama electrons dheeraada. Electronska dheeraadka waxay noqon doonaan electronska yaalla valence band ama free electronska ah ee conduction band yaalin, kana qayb qaadan doona conductivity-ga latticeka. Marka latticekaas muxuu leeyahay? Maadaama free electron leeyahay ama electron dheeraada ku jira, waxaa la odhan doonaa waa n type, waa negative type. Wuxuu leeyahay negative type, waa negative type. Mar hadduu negative type yahay, sidoo kale marka waxaa la yidhahdaa wuxuu leeyahay shayga kan waxa la yidhahdo charge carrier. Charge carrierku waxaa la yidhahdaa waa shayga ama chargeka haddii shayga lagu xiro potential difference ama lagu xiro maxaa weeye battery lagu xiro, conductor buu noqonaya, waa gudbinaya. Conductivitygiisa ama inuu wax gudbiyo wax ka qayb qaadan doona charges. Chargeskaasuna waxay noqon doonaan maxaa weeye? Markuu n-type yahay, free electronskaasa waxay noqon yihiin, waxay yihiin chargeska ka qayb qaadan doona in uu sameeyo gudbin uu sameeyo. Chargeka ka qayb qaadan gudbinta waxa loo yaqaana marka charge carrier baa la yidhahdaa. Waa kan shayga keenaya inuu shaygu wax gudbiyo, charge carrier buu noqonaya. Marka waxaa la yidhahdaa wuxuu leeyahay markay n-type tahay ama n-type semiconductor markay tahay, major charge carrierku wuxuu noqdaa electronka, oo meesha maxaa ku badan doona? Electronska. Sidoo kale haddii temperatureku gaaro 20 degree Celsius oo ah room temperatureka, some atoms ku jira latticekan baa waxay noqon karaan ka bixi karaan, some electrons baa waxay ka bixin karaan bondka jebin kara oo ka bixi kara. Kadibna waxaa banayn doonaan hole ama space bay banaynayaan. Holekaas isaguna muxuu ka qayb qaadan doonaa? Conductivity-ga. Marka charge carrierku waa labo: hole ama positive hole iyo wuxuu noqon doonaa waxa weeye electron. Marka n-type-ka laga hadlayo ama n-type semiconductorska, maadaama electronsku ay ku badan yihiin, waxaa noqon doonaa major charge carrier. Charge carrierka ama kan ugu badan oo ka qayb qaadan doona conductivity-ga waxay noqon doonaan electronska. Marka major charge carrierska n-type-ka wuxuu noqon doonaa, maadaama ay n-type yihiin, wuxuu noqon doonaa electrons. Qaybta kale maxaa la oran doonaa? Positive holeku waa ka dhalan doonaa, waa ka dhalan karaa haddii temperatureka uu gaaro maxaa weeye 20 degree. Waxaa ka dhalan karaa holes inay samayn karaan, oo atomiskan electronskan xiran baa waxay ka bixi karaan maxaa weeye jabin kara bondka haddii energy ku filan helaan. Kadibna waxay noqon karaan, waxay ku bixi karaan conduction bandka oo free electron bay noqon karaan. Halkana waxaa ka samaysmi karaya maxaa weeye? Hole baa ka samaysmaya. Holekaas wuxuu ka qayb qaadan doonaa conductivity-ga. Electronskii phosphoruska dheeraadkaana waxay ka qayb qaadan conductivity-ga, laakiin midna wuxuu noqon doonaa major charge carrier, midna Conductivity-ga si aad uga qayb qaadan doona, midna wuu ku yaryahay. Major charge carrierka n type-ka waa electronska. Minor charge carrierkuna waxay noqon doonaan maxaa weeye? Positive holeska. Waa kan, electrons are major charge carrier. Marka n type laga hadlayo, major charge carrierka ama shayga ugu badan ee ka qayb qaadan doona conductivity-ga waxay noqon doonaan free electronska. Sidoo kale wuxuu yeelan doonaa charge carrier labaad oo ah holes are minority charge carriers. Waa minority, way ku yar yihiin, oo haddii dee temperaturekiisu gaaro 20 degree iyo wixii ka sarreeya, qayb ka mid ah positive hole halakan electronska bondska ku jira jebin kara oo samayn kara hole. Holekaas wuxuu ka qayb qaadan doonaa conductivity-ga. Marka laakiin muxuu ka yahay? Minority wey, waa uu ku yaryahay. Phosphorus waxaa la yaqaanaa is a donor impurity. Wuxuu noqon doonaa waa donor impurity, waa mid ku deeqaya electron dheeraada bixinaya. Marka free electrons buu keenaya, waxaa la oran doonaa waa donor impurity. Bal structure-kan in isla eegno, structure-kan in isla eegno. Waa structure-kii tusaalahaan kan muxuu yahay? Is a silicon structure. Markuu sida tan yahay waa silicon structure ama structure wuxuu yahay lattice ama structure wuxuu yahay silicon ka samaysan. Laakiin markan muxuu yahay? Marka hore waa pure, waa structure pure ah. Structure-ka pure-ka ah, every silicon atom, silicon atom kasta wuxuu leeyahay four valence electrons. Tusaalahaan waa kan. Kan muxuu la wadaagaa? Marka kan centerka ka soo qaadano, hal electron buu leeyahay, dhinaca ku haysta hal electronna, kaas ku haysta hal electron, xagga ku haysta hal electron, xagga ku haysta. Marka ma jiraan wax electrons dheeraada ma jiraan. Laakiin lattice-ka sidaa u xiran ee ahaa pure-ka ahaa, haddii lagu soo daro extra atoms impurity ah ee doping lagu sameeyo, ee booska atom silicon ah haddii lagu soo bedelo atom wuxuu yahay phosphorus oo ah pentavalence oo electron dheeraada leh haddii lagu soo bedelo, structure-ka wax ku biiri doona electrons unbounded ah, aan bound haysan ee free electrons. Tusaale ayna aragna, waa kan. Haddii structure-ka lagu soo daro, waa kan. Waxaa lagu soo daray maxaa weeye? Waxaa lagu soo darayaa wuxuu yahay mid wuxuu yahay maxaa weeye? Waxaa lagu soo darayaa structure-kan, maxaa lagu soo daray? Phosphorus baa booskii maxaan ku bedelay? Siliconkii dhexda ay olaa baa booskiisa maxaan ku bedelay? Phosphorus. Phosphorusku five valence electron bay leedahay. Electronskii afar ka mida maxay ku qabsanaysaa? Afarta dhinac bay ku qabsanaysaa. Electron baa xagga kusoo haray. Muxuu yahay? That's a free electron, electron dheeraada weeye. Marka phosphorus atomkaas muxuu kusoo kordhiyey? Wuxuu donate gareeyey ama bixiyey, uu keenay structure kusoo biiriyey hal free electron buu kusoo biiriyey. Electronka freega wuxuu yaallaa, mar hadduusan bounding ahayn, conduction band uu yaallaa, uu ka qayb qaadan karaa conductivity ama electrical conductivity uu ka qayb qaadanaya. Waa kan, waxaa la yidhahdaa extra electron, waa extra electron. Extra electronkaas wuxuu ka qayb qaadan doonaa haddii conductivity ka qayb, maadaama free electron yahay. Sidoo kale isla sidaas ay tahay, structure-kan haddii temperaturekiisu gaaro 20 degree iyo wixii ka sarreyso, energy badan helo, electronskan boundedka ee xiran baa qaarkood waxay samayn karaan bondka ka waxay jebin karaan bondka maadaama energy heleen. Kadibna waxay banaynayaan hole. Holeskaas samaysmaya waxay ka noqon doonaan structure-kan, maadaama free electrons dheeraada hore u lahaayeen. Free electronskaas waxay noqon doonaan major charge carriers, kuwa ugu badan charge ka qaadaya. Holeska banaanadana waxay noqon doonaan minor charge carrier bay noqon doonaan. Bal eeg structure-ka, waa kaas. Electrons waa taasi free electron, waa electron muxuu yahay? Free electron. Waxaa arki doontaa qayb ka mid ah kuwii boundedka ahaa ee xirnaa, atomiskii electronskii xirnaa qayb ka mid ah. Kanoo kale markaa muxuu samayn doonaa? Dhaqaaq buu samayn. Waxay ku xijin doonaa qaybta labaad. Waxaa la odhan doonaa n type way ka soo hadalnay oo extrinsic semiconductorska waxa la odhan jiray waa n type iyo p type. N type wayn ka soo hadalnay, waa kan ay lagu daro pentavalence. Marka lagu daro yeelanaya noqonaya structure samaysmaya, waxa la odhanaya waa n type, maadaama ay free electrons ku badan yihiin. Kana waxaa la odhan doonaa p type. P type macnaha waa positive type. Positive type kan waxaa loola jeedaa kii hore waxaa lagu daray pentavalency oo ah ama pentavalency impurity shan electron leh. Marka free electron dheeraada wuxuu ku biirayay structure ku biirayay. Laakiin markan waxaa lagu dari doonaa dopingka lagu samaynayo, waxaa lagu dari doonaa muxuu yahay? Mid wuxuu leeyahay trivalent. Oo trivalent maxaa loola jeedaa? Saddex valence electron mid leh baa lagu daraya. Saddex valence electron markuu leeyahay, atomiska siliconka ah Semiconductorkana wuxuu leeyahay four valence electrons. Three valencegii, tusaale ahaan boron baa lagu daray ama boron baa lagu daray atom. Three valence electronskii three valencyga ahaa waxay qabsan doonaan saddex atom, saddex electron buu oo ka yimi siliconku qabsan doonaa. Hal electron oo silicon ka mid ah wuxuu waayayaa mid uu la qab ama bond uu la sameeyo, maadaama boronku uu lahaa saddex electron. Therefore halkaa waxaa ka samaysmi doonaa hole ama positive hole, meel maran baa ka samaysmaysa. Positive holekaasu wuxuu ka qayb qaadan doonaa electrical conductivity, wuxuu keenayaa inay yeeshaan electronska boundarka ahaa ay samayn karaan socod, ay samayn karaan spaces furan, maadaama hole samaysmeen. Holeskaasu electronska soo jiidan karaan, electronku kadibna dhaqdhaqaaq ay samaynayaan. Waa markii lagu daro phosphorus atom. Marka waxaa la yidhi if is doped, haddii lagu daro ama dopingku yahay with a small number, haddii number yar oo wuxuu yahay boron atoms. Boron atomskuna maxay ahaayeen? Waa three valence electrons only bay leeyihiin, saddex electron oo valent electrons ay leeyihiin. Mar hadday saddex electron leeyihiin, ama waxa la odhan jiray three valent, marka saddex electron hadday leeyihiin, structureka la gelinayo oo ah silicon ama germaniumkan ay leedahay afar electron, waxaa meesha ka maqan electron baa ka maqan. Electronka meeshaas waxay noqon doontaa hole ama space maran bay noqon doontaa. Tusaalahaan waa kan diagramkan, eeg structureka waa kan. Structure markuu leeyahay, haddii dhexda loo geliyo boron atom, atomka boron atomka ah wuxuu leeyahay three valence electrons, saddex valence electron buu leeyahay. Afar phosphora, afar waxay yihiin silicon baa dhinacyada ka haysta. Saddexdii electronka koowaad wuxuu la wadaagay structureka koowaad, electronka koowaad kanuu la wadaagay, waa electronka koowaad. Electronkii labaadna kanuu la wadaagay, electronkii saddexaadna kanuu la wadaagay. Kan ma jiro electron loo wadaago, saddexdii electron halkaas ku kharash gareeyay, kan electron ku haysto ma jiro. Marka silicon atomkan wuxuu keenay hal electron. Electronku kula lamaanaan lahaa ee bondka kula samayn lahaa ee uu lahaan lahaa boronku dee male electron. Halkaa maxaa noqon doontaa? Hole maran oo saddexdii electron saddex electron bay ku aadayaan. Electronkii afraad ee uu silicon atomku lahaana waxay waayayaa mid ay kula xirmaan. Halkaas ay ka maqan tahay fariiradii meesha ka laabantoo kale waxaa ka samayn doona hole. Holeka waxaa la odhan doonaa positive hole. Positive hole waxaa loo jeedaa waa meel maran oo la rabay in electron laado, laakiin electron ka maqan yahay. Haddii meesha electronka ka maqan yahay, dee positive bay noqonaysaa. Meesha haddii electron ka maqan yahay, maxay noqonaysaa? Positive. Marka latticeka maxaa ku biraya? Positive holeka. Positive holekaas wuxuu ka qayb qaadan karayaa electrical conductivity ka qayb qaadan karaya, holekaas ka qabanaya. Tusaale ahaan electronkan halkan yaalla wuxuu geli karaa hole kan. Markuu holekaas soo galo, isagu bas bartu ka yimi maxay, meeshu ka yimi maxay noqon doontaa? Hole bay noqonaysaa. Kan ku xigaa geli doona. Kan ku xiga markuu galo boosku isagu ka yimi, hole bay noqonaysaa. Kan ku si xigaa gelaya, markuu kan ku xiga galo boosku ka yimi maxay noqonaysaa? Hole bay noqonaysaa. Marka electronski baa waxay buuxin doonaan holeka. Electron kasta boosku banneeyona waxay noqon doontaa hole ama meel maran bay noqonaysaa. Kadibna waxaa dareemi doonaa electronski ay dhex wareegi karaan latticekii. Latticeka in electron dhex wareegaana maxaa keenaya? Holeka maran baa keenaya, oo electronsku holekaasi soo buuxinayaan markastaba. Waa kan marka if a lattice is doped with a small number of boron atoms, haddii latticeka lagu daro small number of boron atoms which has three valence electron. Boron, aluminium maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin three valence electrons bay leeyihiin. Marka electronsku hadday three valence electron only leeyihiin, there are no electrons in the conduction band. Horta ma jiraan wax electronsku free ah ee conduction bandka gelaya, ma jiraan. There will be, laakiin waxaa jiri doona an extra hole, hole maran oo aan electron online in a lattice structureka gudihiisa hole baa ka samaysmi doona. Holekaas waa meesha phosphorus atom ee boron atomka electronskiisa afraad ay ka maqan yahay baa la odhanaya. Waa holeka maran oo dee siliconta afartii bay lahayd, afartii afar kuma aadismayaan, dee saddex bay leedahay. Meel baa wax ka samaysmi doonaa electron ka maqan yahay oo hole noqon doona latticeka gudihiisa. Meesha electron ka maqan yahay waxaa la odhan doonaa waxa weeye in the lattice where electron is out, oo meeshaasoo la rabay in electron olaato, but are not, laakiin ma yaalin wax electron ma yaalin. The any current which flows in electrical material in this material, haddii lagu xiro marka lagu xiro battery lagu xiro ama potential difference lagu xiro, waxaa dhici doona holeka maran ba electroniskan dhinaca yaalla ay soo buuxin doonaan ama ay geli doonaan. Electron kastaba meeshuu banneeyona waxay noqon doontaa maxaa weeye? Hole bay noqonaysaa bannaan. Marka this material is carried by the Positive hole ama positive hole baa qaadan doona, charge carrier noqon doona. This type is called, waxaa loo yaqaanaa p type, maadaama uu ka jiro shortage of electrons, uu leeyahay ku badan yahay positive-ku, waxaa la odhan doonaa waa p type. Isaga marka wuxuu yeelan doonaa sidii kii hore, wuxuu leeyahay markii lagu xiro PD ama battery lagu xiro, chargeka waa gudbin doonaa oo currentiga waa gudbin doonaa. Chargeka inuu gudbiyo ama currentiga gudbiyo maxaa ka qayb qaadanaya? Isaga charge carrierkiisa waxaa noqon doona, wuxuu yeelan doonaa major charge carrier iyo waxay soo sheegnay waxa jira waxa la yidhaha minor charge carrier. Isaga major charge carrierska marka p type-ka waxaa noqon doonaa positive holekaas baa wuxuu noqon doonaa charge carrierska badan, waa kan ka qayb qaadan doonaa keenaya inay electronsku qulqul ay sameeyaan ama ay dhaqaaq sameeyaan, oo electronka halkan yaalla baa holeka buuxin doona. Hole buu baneeyey, kan ku xigaa buuxin doona. Isaguna hole buu baneeyey, kan ku xigaa buuxin doona. Hole buu baneeyey, kan ku xigaa buuxin doona. Kadibna maxaa badan doonaa? Silsilada electrons soo soconaya bilaabmaya. Inay electronka socdaan maxaa keenay? Holeskaasay buuxinayaan. Electron kastaba meeshuu ka baxo hole bay noqonaysaa. Holekii buu buuxiyey, tusaalaan holekii baa ku yaalla ee electron baa ka yimi, holekii buu buuxiyey. Boosku ka yimi isagu waxay noqon doontaa hole. Kadibna booskii wax soo bixin doona electron kale, kuwa ka yimi hole bay noqonaysaa. Marka holekaas wuxuu ka samayn ka qayb qaadan doonaa conductivity-ga. Marka waxaa la yidhaha major charge carrier-ka p type semiconductorska, major charge carrier wuxuu noqon doonaa positive holeka. Minor charge carrier buu yeelan karaa, oo charge carrier minor buu yeelan karaa. Minorka waxaa noqon karaa some electrons waxay ka bixi karaan. Maxaa weeye? Markii lattice-ku uu energy helo ama uu kululaado, waxaa dhici kara maxaa badan doonaa? Electrical conductivity-ga badanaya. Macnaheedu waxa weeye markuu energy helo in some electrons ay samayn karaan, maxaa weeye, bondka ka bixi karaan. Electronka bondka ka baxa wuxuu noqon doonaa free electron. Free electron mar hadduu yahay, wuxuu ka qayb qaadanaya conductivity-ga. Boosku baneeyena maxay noqon doontaa? Boosku lattice-ka baneeyena electron ka baxayna waxay noqon doontaa, maxaa weeye, waxay noqon doontaa hole. Therefore holeska badan, holeska maxay yihiin marka? Waa kuwa ugu badan oo charge carrierka noqonaya. Minor charge carrierkana waxaa markan u ah, maxaa weeye, electronska baa ku ah, electronska waa ku yar yihiin, oo some electrons baa waxay ka bixi karaan bondiska jabin karaa, markay energy helaan ay ku biiri karaa, geli karaa conduction bandka ay tegi karaa. Marka isagu wuxuu noqon doonaa major charge carrier, wuxuu noqon doonaa, maxaa weeye, waa positive holeka. Minor charge carrierka waxaa la odhan doonaa muxuu noqon doonaa? Electronska. Isaga waxaa la yidhahdaa waa acceptor. Kii hore wuxuu ahaa donor, phosphorus, maadaama electron bixinayay. Kana maadaama electron ka maqan yahay oo isagu la rabo in spaceka electronska silicontan structureka ku jira ay rabaan inay buuxiyaan, ay accept ku sameeyaan, qaataan ay rabaan, waxaa la odhan doonaa, maxaa weeye, acceptor impurity. Waa acceptor isagu impurity, waa impurity electrons qaadanaya, hole marana isagu create hole, hole buu abuuri doonaa. Waa kan waxaa la odhan doonaa positive hole are majority charge carrier. Markii p type-ka laga hadlayo, majority charge carrier-ka waxaa noqon doonaa holeka ama daloolkaasa noqon doonaa majority charge carrier. Minority charge carrier-na waxaa noqon doonaa, minority charge carrier waxaa ka noqon doonaa, maxaa weeye, electronska qaarkood bondka jabin kara, xagga dambe ku arkaynaa, bondka jabin kara ee ka bixi kara, waxay abuuri karaan iyaguna inay valence band conduction bandka ku biiraan, kadibna conductive ka qayb qaataan. Laakiin wax ugu badan oo gudbinaya ee conductive ka qayb qaadanaya wuxuu noqon doonaa, waxa weeye, waxa la yidhahdo positive hole ku noqon doonaa, oo wax keenaya electronku inay dhaqdhaqaaqaan latticeka gudihiisa ee socod ay sameeyaan waa holeka bannaan baa keenaya. Isaga waxaa la odhan doonaa boron is acceptor impurity. Isagu waa acceptor, electronka isagay gelayaan oo qaadanaya, acceptor impurity, waa impurity electrons qaadanaya. Marka impurity laga hadlayo, marka qaab baa loo tusaaleeya ama real life example-ka loogu muujiya. Tusaale ahaan haddaan soo qaado 20 kursi, 20 kursi, 20-ka kursi haddaan si u safo, maxaa weeye, straight line, si line u safo, saa meel u safo. 20-ka kursi markaan safay, 20-ka kursi waxaan sameeyey, waxaan ku fariisiyey 20 qof, 20 qof aan ku fariisiyey si serious, saas isu xigaan, garabka isku wadahaya. Kadibna 20-ka qof ee kuraasta ku wada fadhiya, haddii kursiga ugu horreeyey ee first chair, kursiga ugu horreeyey qofkii fadhiyey uu kaco, uu tago, first chairkaas bannaanaaday, dadka maxaan ka soo qaadayaa kuraasta ku fadhiya? Dadka waxaan ka soo qaadaya electronski, kuraastana waxaan ka soo qaadan doonaa holeski. Haddii marka uu bannaanaado kursiga u horreeya, kursiga u horreeya hadduu bannaanaado ee ugu xiga, maxaa weeye, dhanka ugu horreeya yaalla, kadibna aan idhaahdo kursigaas waxaa la rabaa kursigaas inuu buuxo, inuu soo buuxsamo. Qofkii kursiga ku xigay fadhiyey baa kacay, wuxuu sameeyey, wuxuu fadhiistay Wuxuu fadhiistay maxaa weeye? Line baa loogu jiraa, meel baa la rabaa in la wada galo. Kuraas kursiga u horeeya ee meesha laga gelayay qofkii fadhiyaa galay, gudaha galay. Kadibna kursigii baa bannaanaday. Kursigaa bannaan qofka xigaa la rabaa inuu buuxiyo, laakiin qof kale oo bannaanka inuu fadhiisto lama rabo. Qofka xiga hadduu buuxiyo, qofkaasu muxuu baneeyey? Isaguna kursi buu baneeyey, dee kii xigay buu baneeyey. Oo ku isagu fadhiyey markuu kii bannaanaa fadhiistay, kuu isagu fadhiyaa bannaanaaday. Kuu isagu fadhiyey markuu bannaanaaday, kii isagu fadhiyay maxaan ka soo qaadaya? Inuu yahay hoolkii. Isaguna qofkuna muxuu yahay? Electronkii. Qofkii baa kacay, meeshuu tagay, hoolkii buu buuxiyey, kursigii bannaanaa buu buuxiyey. Hoolkii waa soo dabamarayo, waxaa moodaysaa inuu dabamarayo oo meeshuu isagu ka kacay baa dee bannaanaatay. Kadibna qofka xigaa baneeyey, ku fadhiistay kii. Qofkii xigana dee kursi buu ku fadhiyay, kursigii booskiisa bannaanaaday. Marka waxaa dhici doonaa qofkii soo kacaba meel baa bannaynaya, meelna waa buuxinaya. Hoolkii wuxuu u socon doonaa maxaa weeye? Dad dhanka dadku u kacayaan opposite-kooda u socon doonaa. Dadkuna dhan bay u wada kacayaan. Qofka koowaad baa kursiga koowaad buuxiyey, hoolkii kursiga labaad buu noqday. Qofkii labaad baa kursiga labaad buuxiyey, hoolkii kursiga saddexaad buu noqday. Qofkii saddexaad baa kursigii saddexaad buuxiyey, hoolka kursiga afraad buu noqday. Wuu daba maraya. Kadibna electronsku dadkiina waxay u socdaan maxaa weeye? Kursiga koowaad waa buuxsamaya, ka labaad waa buuxsamaya, ka saddexaad waa buuxsamaya, ilaa kan 19aad waa buuxsamaya, kii 20aad baa marka u dambeeya banaanaan doona. Marka hoolku muxuu u socdaa? Opposite. Dadkuna maxay u socdaan? Direction opposite ku ah. Marka waxaa la yahay electronsku markay rabaan inay conductivity p type ka qayb qaataan, waxay samayn doonaan hoolkay buuxinayaan. Electrons kastoo baxana meel buu banayn doonaa, meeshuu banayona electronka ku xigaa soo buuxin doonaa. Qaabkaas u shaqaynaya. Marka major charge carrier maxaa ah? Holeska ah. Minor charge carrier maxaa ah? Electronska. Boronkuna maadaamay tahay trivalent, waxay noqon doontaa acceptor impurity. Electronka iyada hole bannaan oo electronka qaata bay yeelan doontaa. Eeg, ila eeg structure-kan, ila eeg. Waa kan structure-kan muxuu yahay? Waa silicon structure, waa silicon structure, waa lattice. Wuxuu yahay semiconductor ah. Marakan hore muxuu yahay? Waa pure, waa pure oo waxa ku jira or waa silicon atoms, wax extra atoms ah ama doping laguma samayn. Haddii aan markaa atomkan dhexda ku yaala ee silicon atomka, marka hore dee afar afar electron mid kastaba leeyahay, kulligood way is wada haystaan, way wada buuxaan. Haddaan phosphor atomka siliconka aan bedelo oo kusoo bedelo boron atom, waxaa dhici doona afarta atom ee dhinacyada ka xiga ee siliconka ah afar electron isagu ma leeyahay, saddex electron buu leeyahay. Dee booska saddex electron markay buuxiyaan, waxaa soo bixi doona meel electron ka maqan yahay. Meesha electron ka maqan yahay wuxuu noqon doonaa hole. Holekaasa wuxuu keeni doonaa in electronsku ay buuxiyaan. Waa kan tusaalahaan, waa kan doping marka lagu sameeyo, waxaa la bedeli doonaa atomka dhexdaan bedelaya. Waxaan kusoo bedeli doonaa, maxaan keenay? Kan atom muxuu yahay? Boron baa keenay atom. That's a boron atom. Boron atomkan maxaan kusoo daray? Trivalent, waa trivalent impurity. Waa impurity muxuu yahay? Waa impurity trivalent ah. Waxaan kusoo daray impurity trivalent. Kadibna impurity trivalent maadaama kusoo daray, booskii banaanaa marka hore banaanaaday maxaa buuxiyey? Electronkii. Electronkan boosku soo buuxiyey boos buu banaynaya. Kan hore booskan buuxiyey wuxuu banaynayaa, boos buu baneeyey. Boosku baneeyey waxaa soo buuxiyey electronka halkan olaa. Electronka halkan olaa markuu booskii buuxiyey, boos bannaan buu isagu sameeyey. Isagana booskiisa waxa soo buuxiyey electronka halka olaa baa soo buuxiyey. Kaa halka olaa markuu soo buuxiyo, dee kana boos buu baneeyey, hole buu baneeyey. Holekaana electronka xigaa soo buuxin doona. Waa kan, isaguna hole buu banaynayaa, kan ku xigaa soo buuxin doona. Kan kalena isagana hole buu baneeyey, boosku ka yimi isna maxay noqotay? Hole. Kan ku xigaa soo buuxin doona. Saasay ku soconaysaa. Marka latticekii saas ku soconaya. Hole kastoo bannaanaada waxa buuxin doona maxaa waye? Electron baa soo buuxinaya. Electron kastana meeshuu ka yimi hole bay noqonaysaa ama meel bannaan bay noqonaysaa. Marka phosphorus atomkaasu muxuu kusoo kordhiyey structure-ka? Boron atomka wuxuu kusoo kordhiyey hole. Holkaa maran maadaama kusoo kordhiyey, holekaasuna muxuu keenay? Holekaasuna wuxuu keenay in meel maran ama hole maran, holkaa maranna uu soo bixiyo electron uu soo bixiyo. Ma marnaanayo, electron baa soo bixinaya. Electronkaasu meeshuu ka yimi hole bay noqonaysaa. Holekaasna electronka ka xigaa soo bixinaya, kan ku xigaa soo bixinaya. Kadibna waxay noqon doonaa holes bannaan. Holeska bannaanna waxay keenayaan in electronsku ay sameeyaan motion, ay sameeyaan mobile, ay noqdaan kuwa soconaya electronska ay noqdaan. Marka kan waxaa la yidhaha major charge carrierkiisu waa kan waxa ku badan maxaa weeye? Holeska. Major charge carriers waa holeska. Laakiin sidoo kale wuxuu yeelan karaa waxa la yidhaha minor charge carriers oo waxay yihiin electrons ama free electrons, oo isagana maxaa ku dhici karaa? Dee wuu kulaan karaa. Haddii temperature gaaro 20 degree Celsius iyo wixii ka badan, energy buu helay. Electronska boundarka ah haddii energy helaan, waxay jabin karaan, ka bixi karaan Holekaasi ka bixi karaan oo jebin karayaan bondkii. Kadibna electronkaas markuu meesha ka baxo, conduction bandku ku biiraya. Conduction band hadduu ku biiro, boos isagu baneeyey, boosku baneeyay muxuu noqon doonaa? Hole. Ismarka isagu waa free electron, free electronka conductivity ka qayb qaadanaya. Holeskii badnaa ee meesha ku badnaana ee uu keenay impurity semiconductorku keenay ama impurity uu keenay boronka lagu daray keenayna, waxay noqon doonaa major charge carrier. Waxa minor charge carrier structure ka noqon doonaa maxaa weeye? Waxaa ka noqon doona electronsku waxay noqon doonaa minor charge carrier. Qaabkaas structure ku noqon doonaa. Markaas dhaqaaqaas samaysmay, soo ma aragtid? Qaabkaas u dhaqdhaqaaqaya. Mar kastaba electronka boos kastoo banaada hole buu samaynaya, holeka electron baa buuxinaya, saas ku soconaysa. Qaabkaasi uga qayb qaadanaya electrical conductivity-ga. Marka waa qaybta labaad ee la yidhanaya p type. Isaga sababta maxaa ku badan? Positiveka ku badan. Waxaa ku badan positiveka. Halkaa waxaynu ku joojin doonaa casharkeenii saddexaad ee chapterka baynu ku joojinaynaa. Insha Allah wayna salaamayaa, si fiican u dhegeysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.